Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo soo bandhigtay shakhsiyaad ay ku dishay qaraxyadii ay la bartilmaameedsatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinna soo baxaya ayaa daawan doontaan. Kooxda Al-Shabaab sidoo kale waxay caddeysay bartilmaameedka qaraxyadii mantaanaha ahaa ay ku dhufteen Maxaas, xoga soo baxaya iyo sidoo kaleba rag mas-uuliyiin ah oo sir culus kashifay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa tallaabooyin deg deg ah qaaday kadib markii ay qaraxyo Al-Shabaab ku ruuxeen degmada Maxaas oo dhowaan laga faramaroojiyey. Xogo macluumaad ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa oo arrimahaasi la xiriira. Culimada Soomaaliyeed oo si wada jir ah u wajahaya Al-Shabaabna faaqidad ayaynu ku sameyn doonaa, warbixin ayaynu idinkaga heynaa. Culimada kooxdan Al-Shabaab ay ka fatwoodeen, waxaana ay siyaabooyin kala duwani uga hadlayaan tacadiyada ay dadka rayidka u geysanayaan iyo sida ay u bannaan tahayba in loola diriro. Sheekh Shibili oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa kooxda Al-Shabaab waxa uu ka soo saaray war weyn oo culus, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga lagaray faafi inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, muuqaalka iyaga sidoo kale haddii aad laagarayso soo booqo page-keena Facebook ee Nuxurka Wararka adigoo follow gareynaya. Mahadsanid. Markaana aan gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo waaweyn waxa ay ku ruxday degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxyadan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo mantaanaha oo gaadhaya ilaa iyo laba, waxaana ka dhashay khasaare lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa qaraxyadan ka hadlay rag fara badan iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin ku jira dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u iclaamiyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, balse kooxda dhinaca kale waxay geysanaysaa gumaad qaraxyadii ay fulin jirtay ay ka geysan jirtay Muqdisho ayaana waxay u wareejisay dhinacyada haatan loola dagaalamayo ama loogula dirirayo ee gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle ayay si weyn u bartilmaameedsanaysaa kooxda, maadaama ay markaasiba si weyn ay kooxdan isku hayaan. Magacyada mas-uuliyiin iyo saraakiil caan ah oo ku dhintay qaraxyadii Maxaas haddaynu markaan saaxiibayaal idinla wadaagno. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Maxaas gobolka Hiiraan, iyadoo weli lagu mashquulsan yahay gurmadka dadkii ay waxyeeladu soo gaartay. 10 qof oo isku qoys ah ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen qaraxyada Maxaas ka dhacay, iyadoo dhimashada 25 qof ay gaartayba. Sidoo kale waxaa dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxyadaasi ku dhowaad 50 qof kale, iyadoo dhaawacyada xaaladooda culus tahay loo soo qaaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garaad Cabdi Xirsi oo ahaa qurba joog sanado badan dalka ka maqnaa balse dhowaan Wabxa uu ka soo jeeday ku laabtay ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay weerarkii kooxda Al-Shabaab ee ku qaaday halkaasi. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku dhintay qaraxyada waxaa ka mid ahaa Xasan Biibaaye, Axmed Cabdi Aadan Gurux, gudoomiyihii deegaanka Wabxo, Yaxye Xuseen Burusey, Maxamed Cabdiqaadir Xaashi, Axmed Maxamed Xaashi Qodqod, Mahad Cilmi Daylaaf iyo Cabdikariin Axmed. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay naflacaari yihiin oo ay weerar gaadmo ah soo qaadayaan keliya, balse laga adkaaday inta badanna gobolka Hiiraanba laga saaray. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Maxaas ayaa waxay ku faaneen inay laayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtayba bartilmaameedkeeda qaraxyadii Maxaas, waxaana bartilmaameedku uu ahaa gudoomiyaha Maxaas Muumin iyo sidoo kaleba xildhibaan Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar ayaa soo noqday gudoomiyihii degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haatan waxa uu ku sugan yahay Maxaas, waxaana ujeedkiisu uu yahay in uu Ceelbuur ka xoreeyo Al-Shabaab, maadaama deegaan ahaan halkaasi uu ka soo jeedo. Xildhibaan Jacfar ayaa waxa uu ka badbaaday qaraxyadii Maxaas, waxaana lasoo warinayaa in gurigii uu halkaasi ka deganaa hal qarax lagu dhuftay, balse uu ka maqnaa guriga ama hoyga kalkii qoraxyadan lagu dhufanayay. Madaxweynaha Hirshabelle dhinaca kale haddaynu abaarno waxa uu ka hadlay qaraxyadii Maxaas. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ku hadlayay afka golayaasha dowladda iyo shacabka Hirshabelle ayaa tacsi tiiraayan leh u diray qoysaska iyo qaraabada ay ka baxeen Allaha u naxariiste dadkii ku shahiiday qaraxii ay Al-Shabaab ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay cadow ku yihiin nolosha iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isagoo xusay in Al-Shabaab ay ku jabeen dagaaladii lala galay ee looga xoreeyay deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa mar kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in si wadajir ah ay uga qayb galaan howlgallada dalka looga tirtirayo Al-Shabaab ee u taagan xasuuqa shacabka iyo beegsiga haldoorka dadkeenna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaa lagu bilaabay qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe. Khawaarijtu waa u dhaqan in qaraxyo ay ku weeraraan goobaha ay isugu yimaadaan shacabka, marna ka niyad jabi meyno ama ka niyad jabi ma doono ciribtirka khawaarijta. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa alla uga baryay dhammaan dadkii ku shahiiday qaraxii ka dhacay Maxaas inuu hoygeeda ka yeelo Jannatul Firdowsa, inta dhaawacyadu kasoo gaartana uu eebbo u booga dhayo, ayuu madaxweynuhu markaasiba kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markaasiba waxa uu yahayba madaxweyne haldoora, shacabka reer Hirshabeellena boos wanaagsan kaga soo baxay, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan Al-Shabaab uu ka nadiifiyey amaba uu ka saaray. Sidoo kale haddaynu sii abaarno wararkan Maxaas, waxaa war ka soo saaray Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacay Maxaas. Waxay ka tacsiyeen dadkii ku dhintay qaraxyadaasi, halkay caafimaad deg deg ah alle uga baryeen dadkii ay dhaawacyada kasoo gaareen. Bismillaah, waxaan tacsi u dirayaa ehelka dadkii ku naf waayey weerarka argagixisadu ku qaaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayuu Shariif ku yidhi qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxaa kale oo qoraalkiisa uu ku yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadka dhaawacyada soo gaareen, waxaan u rajeynaynaa caafimaad deg deg ah, dadka hantidooda ku waayay beddel kheyr qaba Allaha siiyo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna qoraal uu ka soo saaray qaraxyadii ka dhacay Maxaas wuxuu ku yidhi: waxaan tacsi tiiraayale u dirayaa ehelkii ay ka baxeen iyo ciidankii ay ka tirsanaayeen, gaar ahaan kuwii ay goobta wada joogeen, askartii, saraakiishii iyo dadkii rayidka ahaa ee lagu dilay weerarkii nafhaliga ahaa ay kooxda gobolkoodu sii dhacaya ee argagixisada Al-Shabaab ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana alle uga baryayaa inuu dembigooda dhaafo, naxariistiisa iyo jannadiisa ku abaalmariyo, inta dhaawac ahna caafimaad deg deg ah siiyo, aamiin. Aroornimadii hore ee markaasiba subaxnimadii Arbacada ayaa qaraxyo xoogan oo sababay dhimashada 25 qof iyo dhaawaca 50 kale degmada Maxaas ee Al-Shabaab ku gilgileen. Qaraxyada ayaa ahaa kuwo ismidaamin ah, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Mid ka mid a labada qarax ayaa ka dhacay guri uu Maxaas muddooyinkii dambe ka deganaa xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka. Ugu dambeynna saaxiibayaal daawadayaal, Sheekh Shibili ayaa waxa uu markaasiba Soomaalida u diray fariin ku saabsan kooxda Al-Shabaab.
Sheekh Maxamuud Maxamed Shibile oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey howlgallada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, isaga oo bogaadiyey guulaha laga gaaray. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay banaysteen dhiigga dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, isaga oo tusaale usoo qaatay qaar ka mid ah qaraxyadii ay fuliyeen sida kii Zoobe oo kale. Waxa uu in markaasiba sheegay inay waajib tahay in lala diriro. Sheikha oo goob fagaare ah khudbad ka jeedinaya ayaa sheegay in xukunka khawaarijta Al-Shabaab uu yahay in la laayo oo la dhammeeyo. Waxa uu Sheekh Shibili xusay in ijiid aan ku jiido ay tahay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab meel dhex looga soo haro. Waxa uuna tilmaamay inaysan lahayn islaamnimo lagu daayo, isagoo hoosta ka xariiqay in xalka keliya uu yahay in la laayo oo la iska dhiciyo. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan saaxiibayaal, ammaano Allah.